صلاة رب الواحد الباري، صلاة رب الواحد الباري، على نبي طاهر الأصل، على نبي طاهر.
صلاة رب الواحد الباري، صلاة رب الواحد الباري، على نبي طاهر الأصل، على نبي طاهر الأصل. صلاة ربي، Rabbi naxariistiisa, alwaxiid allihii waaxidkaha, albaari makhluuqa uumay, calaa nabiyin Allah yeelo nabi dushiisa, nabigoo daahir alasli asalkiisu daahir yahay, usuushiisa oo dhan ay tahay daahir, wax walba laga daahir yahay maana. Maxamedin ahaa nabigaas aslil waraa makhluuqa asalkiisii ahaa duran dhammaanba, maca aalihi aalisa Allah yeelo, wasaxbi asxaabta Allah yeelo, dil wasli wasliga u saaxiibada nabiga la xiriirsatay. يا ابن عبد الله يا ضاها يا مصطفى يا صاحب الفضل، يا ابن عبد الله، Cabdullaahi adoon macnaa igaarkiisow, yaa dahaa nabigeenow, yaa Mustafa kalka la doortayow, yaa saaxib alfadli fadliga u saaxiibkaahayow. Athnaa calayka Allahu ilaahay waa ku ammaanay, yaa ziini quruxdeeda, yaa cadima nadiiri, nadiir mid macnaha shabaha oo u dhigmay, iyo walmithli mid macnaha u mithlooba mid ka waayayo, macdumu nadiir walmithli buu ahaa. في آي wey mashna weli ah, في آي تنزيل tanziilka aayadihiisa buu kugu ammaanay, towraatin towraat buu kugu ammaanay waayo, في كل كتب السادة الرسل rususha madaxda kutubtooda kulligood buu kugu ammaanay waayahay. Marka ammaantaada wax loo dhiga lama arka wey. ما نالت العشاق kuwii marka oo jeclaa nabiga ma aysan gaarin في مدحه ammaantiisa ilaa ka shurbil baxri bad oo laga cabo qadar qofka macnaha bahki ahay iyo waniili webiga la yidhahdaa Niil iyo bad laga cabo waxa qof markaas uu ka wabxa waxa ahayn ma aysan gaarin kuwa ammaanahay. Yaa laytanii shalaytadeeda amdaxtuha ammaanaa dooman weligay kaynartu inaan gaaro khayral juudi cadiya midda u khayrka badan iyo walbadli dhiibis. Yaa Mustafaa midka la doortay, yaa sayidal kowni koonka midka madaxdiisa ahow, man ahaa qof xubuhu jeclaantiisu kal fardi ay ahaatay waajib fi naqli nusuusta aayaadka ama axaadiidta xubigiisu macnaha waa waajibka u yahay. Kam min thana ammaan badana walfakri faan walqadri waa sharaf waayahay oo naala uu gaaray maa naala ahlu siri macnaha maa laga fahmaya naala tahay maa naala usa gaarin ahlu siri si sirta ahlkeeda iyo wasliga ahlkiisi naalaha u gaaray. Kam min maqaam waa maqaam badan nilta agaartay yaa daha nabigeenow ka ru'yati raxmaani alla aragtidiisa weeye fi leyli hameenko leyladaas marka waa hameenkii israha ahaa baa lagala jeedaa waxa loo macrifeeyey, laakiin bad cilmi xumo iska ahidoo hal laxdana kama jeesan wejigiisa. Busraa bishaara lidayfin waxay u sugnaatay marti makrimo martigoo akramal mawlaa ilaahay uu marti qaaday uu ku marti qaaday bilqurbi dhawaansho uu u dhawaaday iyo wal irsaali waa dirisoo lilkulli makhluuq oo dhan loo diro. Man buu ahaa akrama raxmaanu ilaahay uu ku karaameeyey bilxawdi xawd duubaa laantii janno liahli shurbi cabista ahalkeeda bay u sugnaatay walcalli waa duuduurashada kugu duuranayo cabahaya waas laantii janno u sugnaatay. Walkawthari buu ku karaameeyey iyo wabishafci shafaaca buu ku karaameeyey. Low niltuhaa haddaan gaari lahaa fii waqcati lhawli shidada maalinteeda haddii aan gaari lahaa shafaacadaas lafustu wey waan liimaan lahaa meesha ka maqan amase niltu maqsuudi maan gaari lahaa. Man buu ahaa nabigu asluhu asalkiisu nuurul ilaahi ilaahay nuurkiisa uu ahaa. Man buu ahaa nabigu lowlaahu haddii macnaha bad usan jireen ma aslun asal usan ahaadin iyo walaa naslun waa farac farac iyo asal midna ma jireen hadduusan jireen. Duubaa laantii janno liahli madxi madxiga ammaanta ahalkeeda bay usugnaatay waxubi jeclaanta. Naaluu waxay gaareen rida almustafaa nabiga ridihiisii bay gaareen nabigii alkhilli ee wadayga ahaa oo khaliilka ilaahay ahaa.
يا خير خلق الله يا حسني، يا مصطفى يا طيب الأصل، يا سيدي عبد الولي يرجو من القبول له تسولي. Yaa khayra khalqi ilaahi, midka u khayrka badnaayo, yaa xisni gaashaankaygo, yaa Mustafa midka Alla doortayo, yaa dayib al asli, asalkiisa midka u wanaagsan yahayo, yaa sayidii sayidkaygow, naasirkaygow, Cabdulweli yarjuu wuxuu rajaynayaa meelal qabuula aqbalista inuu gaaro, laxdata su'li su-aashan macna bad laxdadeeda inuu gaaro buu rajaynayaa. Markaan saas idhi, midaan baa qorhayay, waxaa isoo dhex gashay midii ahayd bahalkii saakinada Madiina wal xaram, halkaan marku marsiinaya baa isoo dhex gashay. Taas markaa dhameeyaan kabacdi meesha ka wada soo saacada yar. Min ahli xubbin, xubbiga ahlkiisa buu ka ahday Cabdiweligaas. Man wey ataan la yimi nadman nadmi, nadmiga cadban macaan, nadmiga cadiba shibhigiisa la waayay, walmithla mathalkiisa. Xaashaa wuxuu ka nasahan yahay, waxaashaa wuxuu ka nasahan yahay an yaraa inuu arko dullan, dulli inuu arko. Yaa sayidii sayidkaygu, yaa saaxib alfadli, fadliga midku saaxiibka ahayo. Riixu sabaa habat min asalci anfaaxa misku lfaadili lfaxli barqun adaa min qubati lkhadraa am wajhu leyla laaxa lilmumli. Riixu sabaa, war ma sabo cishqiga dabayshiisii babahabad waxay macnaha haleelawadihii udugiisii miya habad waxay ka dhabatay min asalci. Salci waa siin, waa buurta Madiino waayahay. Am mooye faaxa waxa bad soo udguhaya miskul faadil, kii faadilka ahaa carabtiisii, alfaxli faxliga ahaa. Waa labada waa kala oo waaye. Ma dabayshaasaa isoo urtay oo sabal yaa Madiina ka dhabata, mase waxba soo udgahayaa waa nebigii? Barqun biriq baa adaa ka ifay min qubati alkhadraa waayahay, ma biriq baa iga iftay oo qubati alkhadraa am mooye wajhu leyla, Leyla wejigeedii miyaa laaxa u muuqday lilmumli, midka shicirka meerinaya waa alifaya waayahay. Leyla macnaha waa gabar nin loola jeeda waxaa jeclaada Qays. Marka aad bay xubbigooda isugu dheeraado. Markuu dhintay cishqii baa iyana u dhimatay, asna u dhintay. Laba qabri baa lagu kala xabaalo, laba geed intay ka soo baxday labadii qabri saas kugu dhafantay. Marka macnaha nabigaa lagu tashbiihiyay. Kun xirzahu ya daaha ya zayni, kun xisnahu fi lyawmi walleyli, nadaa rasuula Allahi kun cawni fidii ukhraa sayidii judli. Kun ahow nebiyow xirzahu, xirzigiisa ahow, xafidahu mid xifdigiisa, yaa daaha nabigan, yaa zayna quruxido, kun ahow xisnahu gaashaankiisa, filyawmi iyo waleyliba. Ninkaas saas kugu dhawaaqay. Naadaa wuxuu naadiyay rasuulallah, ilahi rasuulkiisa, kun ahow cawnii, gargaarkayga ahow, fiidii adduunyada iyo ukhraa aakhirada, sayidii julliyidiintana 20 sanahan ahalmaamin bilaahi baan kugu dhaashay yaa zayni, laa siyama maba kusii jidho fi lxashri, xashriga fiigiisa dii lahawli shidada u saaxiibka ahaa asma usii jidha sidaan kugu baahan. يا ربي يا رحمن يا حسبي يا مكرم المحتاج بالبذل، أكرم لنا بالخير في الختم واليسر والرضوان بالخل. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا رحمن رحمن يا حسبي كافنه يا مكرم المحتاج، midka baahan midka ku karaameynaya, bilbadel cadiyo waa dhibis u siiyo, akrimnaa nagu karaamay bilkhayri khayr fi lkhatmi khaatimada fiiga khaatimadana khayr ku khatim, walyusri yusri noogu khatin umuurta oo dhan, waridwaani raadi ahaansho noogu khatin, bilkhilmi wadagaaga sababtiisa nabiga, walxifdi noogu khatin fi lxuduudi xuduudda la xifdiyo, walxubi jeclaansho, walxusni wanaag, fi laqwaali oraahda iyo walficli ficilkaba iska duco, walxuuri walwildaani walxashri fi zumrati alacyaani walrusli, rabbi salli daa'iman sallim calaa nabiyin daahir alasli. Walxuuri noogu khatin, walwildaani kuwii adeegahay wildaantaha, walxashri soo bixin, fi zumrati alacyaani acyaanta ambiyada iyo rusul rususha iyo asxaabta dadka wanaagsan iyo jamaacadana kasoo dhex bixiya.
Yaa rabbi, rabbiyow, salli weyne daa'iman abadba weyne, salim nabadgeli calaa nabiyin daahir la asl daahir khayr balaaya makhluuqyaasha u khayr badna, khaatimurta rususha u dambeeyey, walaali aalkiisa ilaah weyne, wala asxaabi asxaabtiisa ilaah weyne, dilwasl xariiriga u saaxiibahay. Mataa muddo munaadil Mustafaa nabiga midkii u naadiye xiinan waqtiga oo xaashaa uka bad u ka reebtanaado, u ka nasahnaado min alxirmaani hoojin fi su'li su-aasha fiigeeda. Sala Allahu wabarak.